Salaamu calaykum, see tihiin? Sanaad ma ay dhibaat aan calaamadaha muujin kara inuu qof bartilmaameed u yahay gang stalking. Gang stalking horta waa maxay? Weliga horta kama hadlin aan umaleynaa, ama video badan waan ka sameysan, kama video badan kama sameysan umaleynaya, laakiin caawa insha Allah waa guda galeynaa. Waa maxay gang stalking? Waa dhibaato kooxeed qorsheysan. Waa isfahan soo maha? Gang stalking waxaa la dhahaa dad afar ama shan ama lix ama koox dhan ay noqon karaan, team dhan ay noqon karaan, it depends dad ayaga qofka ay ku xiranta ama meesha joogta ku xirantay ama dadka la shaqeysa ay ahaan karaan ama dad ma garta adiga ka ag dhow ay ahaan karaan. Soo waxaa garta maha? Dad marka waxay noqon karaan, saa u sheegay, shan qof, lix qof, toddoba qof ka kooban oo ku heshiiyey oo ku mideysan kuna heshiiyey, maxaa la dhahaa, qalqalinta iyo cabsigelinta qofka shakhsiyadda naftaada. Soo waxaa garta maha? Marka waxay sameynayaan, marka ma waxaa arkaysaa marar qaarkood inuu gaari iska kaa daba socda, arkaysaa gaari iska kaa daba socda ama inuu hoon kugu yeeranayo adoo waxba qalad sameyn. Waxaa garta maha? Ama waxaa laga marka saas loo furay traffic light in hoon lagugu yeero, leedahay maxaa qofkan kasi hadda leeyahay traffic light la furay, ama meel stop sign ah oo muhiim tahay oo ay qasabta muhiim ah, waa qasab, waa waajib inaa istaagtaa stop signka, waa inaa istaagtaa. I mean, dad inta badan ma sameeyo, laakiin meelo waxaa jira lagu qabto maro badan oo ogahay markaan tago waa iska istaagaa. Boolis inta badan meelaha istaagano. Marka meelo waxaa jira sidoo kale u istaaga, marka ayaga aan hoonka kugu yeerinay oo isleedahay talow maxaa lada degsanya. Yacni waxay sameynayaan saan hoonka iskama kaa yeerinayaan, waa inay u sameeyaan, waa inay wixii u ekeysiyaan sidii in ay, maxaa la tusaale, marka traffic lightka saas loo furo, ilbiriqsiga la furo, adigoo lugta bareega lugta ka qaadanba hoonkaa lagu yeeraa si camal ay yani oo qiil ah qofkan uga sameysaa. Oo tusaale ahaan haddii xataa qofkan dhahdo maxaa ugu yeeraysay, traffic lightka la furay maal socod camal ay u dhahaan, qiil wixii ay ugu helaan. Waa fahamta ma? Marka waxaa la sameynaya yacni waxyaalo aan saa usii buurneyn oo ma garanaysaa dee aan u baahnayn dee in toos laga daba qaato, laakiinse wixii haddii mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan lagugu sameeyo, waxaa weeye you feel something's going, waxaad dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, inay wax si yihiin ayaad dareemaysaa. So wax karta ma waxaa la rabaa taasa marka in lagugu beero, maxaa la dhahaa, cabsi dadban, si dadban lagu weeraro, si toos maya, si dadban lagu weeraro oo maxaa la dhahaa lagugu beero cabsi. Laakiinse haddii aad dhahdo wixii waan ka hadlayaa ama birtaan ka aslayaa oo waddo aad usoo marta iyo caddeyn aadan u haynin oo u helin. So waxaa jira waxa la dhahaa plausibility, maxaa la dhahaa, deniability, yani ama waxa weye wax oo aad og tahay in kas iyo ula kac loo sameeyey, laakiinse wixii ay tahay wax la xaqiri kara oo aadan caddeyn u haynin 100%, laakiin you know it, waa og tahay, waad dareemahaysaa waxaan in kas loo yeelahayo aan qalad ka ahayn. Tusaale ahaan traffic lightkan ku dhahay saasta loo furo horaa lagaa yeerana hoonka, ama stop sign adoo istaagay ah hor lagaa yeerana hoonka, sababta camal waa hore cabaaraa taaganta soco camal, adna waa ogtahay inaad cabaar taagnan, laakiin waa la xaqiri karaa wixii, waxaa la dhihi karaa meeshuu cabaar taagnaa waa run, waa istaagtay. Macnaa waa fahamtama? Waxaa kaloo jirto, maxaa arkaysaa, maxaa la dhahaye, meel walbo tagtid qof ama laba qof ama saddex qof aad ku arkaysaa oo aad isleedahay dadkaa mid daba socdaan, yacni mar iyo laba iyo saddex iyo afar maaha, waa laba qof ama waa qof ama waa saddex qof oo meeshaa tagtaba taagan. Soo waxa garata ma? Ama meesha markaa waxaa gym aadid, xilligaa gymka gashid ayay soo galaan, xilligaa gymka ka baxda ayay soo baxaan, parkinga meeshaa dhigtay gurab dhigana. Mafahant? Waxaa kaloo arkaysaa adoo meel isku joogo ama iska shaqeynayo qof yacni indhaha kugu gubay, si xun kuu fiirinayo oo sida inay wax kaa qaldan yihiin oo kale, ama aad waalan tahay oo kale, ama aad leedahay talow maxaa ma afkayga ama wejigayga cunto saaran ama saaki miyaana soo quweysan, ay shakiya ku galay. Waxaas leedahay yacni wejiga ma aqaan, ma shimbira madaxa iga xartay, yacni sida lagu fiirinayo waa shakinaysaa dee, cabsiya ku galaysa, yacni qofka maxaa ka qaldan, oo xataa mar qaarkood aad dhinacyada fiirinaysa leedahay maybe qof kale fiirina, aniga maaha, wax gadaashaa taagana ma laha. Mar hadda daa istaagto isfiirfiirayso, wax kaa qalda ma laha, xijaab kaama dhicin, markaan jirkaada ma qaawnidid. Waxaa garta waxaa hadda qof calalkiisa wato, Ilaahay ka baqayo oo magarta diinta iyo dhaqanka wilaha marka, laakiin waxaa sida lagu fiirinaya waxaad u ekaanaysaa sida qof gaalo istaafo, yacni qof sida day, maxaa la dhahay dee, waxa munaasib ahayn sameeyo kale, ama diinta ka baxay ama dhaqanka ku xadgudbay ama si aan munaasib ahayn u socdo ama u hadla. Soo ma mar ma aha, laba maa, saddex maaha, yacni ino si xuna lagu fiirin, is out of nowhere, haddana adoon filanayna lagu sameynaa. Haddaa wixii aad filanaysay Wixii waxaabay wax saa usii buuran kuguma noqonaysa, no nabar aad filinaysay iyo nabar aada filinayn isku mid maha. Wax aad filinaysay dee cabsi ku waxba kuguma surprise kuma noqonaysa, wax fajaca kuguma noqonaysa, ilaa awalba waa sugaysa wixii, waa fahamtama. Laakiinse dee waxaada filinayn oo kale ya xogahu waa shock baa ku galaysa, ama waxaa tusaale ahaan salaanta lagaama qaad, salaam calaykum dhihi kasa oo lagu fiirinaya oo lagaa jeesana. Yani waxaa isleedahay, talow may arkin miyaa, maxaa ka qaldan, maybe hadal xunaan dhahay. Just in lagugu furo adig tashuush iyo walwal. Waxaa kaloo jirtay sameynayaan online stalking wax la dhahaa jira. Onlineka Facebooka hadday hayaan ama Instagramka kaa hayaan ama haddii number ay kaa hayaan, 6 sac habeenimo kusoo waca, waxay kuu soo wacaa private number ama no number lagugu soo waca. Meel aad u raacdid numberka malaha. Ma hor dadkaan ma shaqeeyaan, ma soomaan, ma salaadaan, wax ay qabtaan ma laha. Waxay u taagan yihiin kadeedka ummadda Islaamka Ilaahay unta. 8 sac habeenimo, 6 sac habeenimo, shantii salaad subax habeenimo aa lagu soo wacaa. Telefoon joogtahan meel telefoon haddaad ku celin dhahdo kuma celin kartid, oo waa private number ama waa no number. Meel lagaa soo waca mataqaan, cidaa kaga dacwoon karta malaha, cidaa ugu dacwoon karta ma laha. Sax ma online waxaa jira online stalking, taasoo ah haddii ay hayaan Facebookaada ama Instagramkaada ama TikTok ama Snapchat, social media haddii ay kaa hayaan, account fake samaysana, account fake lagugu caanayana. Waxaa weeye markii lagu caanayaan waxaa caayaha qaarkood oo lagu caanaya waxaa ku jira caayo aad leedahay. Waa dadkan, waa dad ku yaqaana, waa ogta marka dadka inay ku yaqaanaan, laakiinse hebel waa ma dhihi kartid. Wixii ay kuga caayeen, yani wixii ay marka isla joogtaan ay ku dhahaan, ay kuga caayaan oo ay og yihiin inaad ka canaaqaysid ama aad ka caroonaysid, ya ayaa lagugu dhahay. Waa ereyara laga bedelaa. Marka waxaa sida qofkan qof yaqaananeen, haddii aad live ku jirtid, liveka lagu soo galaa, account fake lagu soo galaa, birta laga asla. Waa fahansamaha kaaba dheer in waxaa laga yaabaa ay ku ag fadhiyaan, ama in waxaa laga yaabaa ay markaa liveka galayso ayba ogaayeen, ay sii gaariga sii galaan, ama ayba meel dheer ay taagneen ay og yihiin. Soo waxa karta ma yani waxay keliya rabaana waxaa weeye in lagugu beero cabsi iyo walwal iyo tashuush. Iyo waxaa kala jirta waxaa la dhahaa smear campaign. Marar badan ka hadla arrintan. Smear campaign waxaa weeye hadal munaasab aan ahayn oo been ah oo wax uu ka jira uusan garanayn ummadda lagu sii deynaa. Ama waa laba qof ama waa saddex qof ama afar qof dadkaas soo maxsa horusha, ama shan qof. Shanti qofaa kii ka hor imaada waxba u sheegay: "Qadar maanta muxuu sameeyaa? Laa ilaa waa walaaqda Qadar marinka maanta, Qadar cimaamada ka dhacday Qadar maanta samaaha." Yani waxaabay qof walba waxaa wax aan munaasab ahayn oo been ah laakiin oo wax ka jira uusan jirin ayaa lagu faafina ummadda. Waxaa la lahaa smear campaign, sumcad dil, sharaf dil. Sharafta lagaala dagaalama, sumcadda lagaala dagaalamaya, si hadhowtay aadan u helin ama aadan u lahaanin xulufo ama asxaab ama saaxiib ku dhegaysato oo kuu heliso oo garab istaagto. So waxaa leeyahay, war kasoo kiimaha harnagada Allihiisa ma yaqaan, Alla kacabsi ma laha. Waa yani cid ku haddii aad wixii xataa sheegtid oo dhahdo war waxaan wax kama jiraan, ya waxaa u ekaanaysaa, maxaa la dhahaa, yacni dee qof magarata isdifaacayo kale oo magaranaysaa. Marka waxaa la sameeyaa haddii ay kugu hayaan smear campaign, sumcad dil, sharaf dil, do not defend yourself. Ha isdifaacin, ha dhihi waxaan waa sameey, hana dhihi waxaan waa yeelay. Ah, okay, haye, waa le ku dheh. Sababta haddii aad isdifaacdid waxaad u ekaanaysaa qof cimaamada ka dhacday oo raba inuu cimaamada soo ceshto, magarata, sumcadii soo ceshto. Marka yani waxaa u ekaanaysaa sida you trying so hard to convince them in waxaan waxba ay ka jiran. Yani waxaa rabta inaad u sheegto waxaa inay beenta way ogyihiin. Waxaan marka dadka waxaan sheegay inay beenta way ogyihiin, laakiin dadki loo sheegay ma fahamsan. Waxaa marka markii dadka loo sheegay haddaan dhahda waxaa weye wixii loo sheegay ka shuba, waxaana ku shuba habeenkii xalay ka tagay tahay. Waa sheekada hadda kole aan maqli jirin, ninaa libaax soo dilay, midaa kaga soo hormaro islaamihii iyo carruurtii u sheegay libaaxa soo dilay. Kii libaax dilaa, libaaxa kii dilay oo madaxa libaaxa madaxii kasoo goy libaaxa asagoo garabkooda imaado, waayo hebel libaaxuu dilay, libaax asaa wadaya, madaxiisu wada. War hebel, maxaad saan u yeesho oo arrinta aad maarta gabdhaha iyo carruurta afkoodan geliya kala bax camal kasoo baxsan mafahanta? Waa maqasheen, ma cusub maha. Marka saasoo kale wey, yani ha isku dayi marka inaad isdifaacdid, ha isku day inaad waxaan waasaan iyo waxba kama jiro, Alla wallahi waa been, ha isku dayin. Hayile ku dheh. Do not try to convince anyone. Ha isku day inaad cidna aad magarta saxda ama aad toosisa. Dadka magarata waxaan aaminay ayagoona adag kuu imaanin, ku wareysanin. Dadka waxaan aaminay ayagoona wax research sameynin, wax baaritaana sameynin. Soo waxa karta ma ama isku day waxaanba inay wax ka jira soo xogta dhabta soo ogaada, ayagoona isku dayinba inay xogta dhabta soo ogaadaan.
Ya oo wix iska aaminay waa dad hore ma garatay hore ku raadsanayo. Sababta Soomaalida waxaa iskaga badanayaa war yaraa lagu soo suuq lagu soo dhex tuuraa, khalaas, intuu ka imaado lama laha, waxaa ma beenaa lama laha, marun baa lama laha. Yani in la dabagalo xogta dhabta lama ogaanay. Soomaalida waa habrac waay. Wixii markaa loo sheegay khalaas, maanta cabaar maalmo bilooyin ha lagu sheekaysto. Qofka dee kuu imaado rabo inuu arrinta fahmo, u sheeg oo daacad ka tahay. Qof kale soo maha, sala Allahu baarak, khalaas. Marka intooda badan waxay uun rabaa inay kugu beeraan cabsi. Waxay physical si toos oo kuma weerareen, si joogta sidii rag oo kale kuma weerareen. Wax garta ma inay un keliya waxay rabaan kugu beeraan, ma garta, cabsi iyo welwel iyo tashuush. Waxaa garta ma? Marka kow, sida aad kaga guuleysan kartaa waxa weye marka hore you have to be aware of it, waa inaad ogaataa inay waxaa socdaan. Midda labaad, waxaa kaloo arkaysaa, sorry, inta aanan dhameynin, hergaba ahaaniyo iyo maxaa la allergiga ugu kacsan, raalli ahaada. Waxaa kaloo arkaysaa haddii aad meel ka shaqaysid ya ama aad dadkan isku meel degan tihiin ama ay furahaada hayaan ama aad isku magar meel aad qalin yariis aad meel dhiganaysaa tusaale ahaan, ama furaha aad gaarigaada furihiisa ayaad meel saaraysaa. Waxaa jirta meel anigu waxaan jeclahay. Dad waxaa jira niyo aan isku mid ahaan, dad waxaa jira iska clumsy oo wax walba meel iskaga yaala. Anigu waxaan jeclay fikir anaa iska hadlay qadar ahaan, aad aqoon kuma leh. Furahayga niyo meelaan dhiga. I don't like inaan wax raadiyo. Shaatigayga meelaan dhiga, kabahayga, yacni inaan lahaado routine sida askari oo kale. Intaan suraa meeshaan inaan ugu maado waa khalaas. Hadda aan meeshan ka waayo, aniga kama qaadan. Bini-aadana qalad igama dhacay kumili, waa iloobi kara, marmar waa iska tuuri karaa. Laakiin sida aan ku sheega naturally, dabeecad ahaan, qadarka ahaan, shaatigan waa bixinaa, meeshaan aan suraa, furahan meeshaan aan dhiga, suunkay, kabay ma soo kaci ahaa, raadis ma laha dhab. Yacni inaan lahaado routine. Waxaan inta ka doon ah furihii, okay, haddaan meeshaan ka waayo cidaa anima qaad, cid kala qaad. Sababta haddaan qaado ma raadiyanba. Yani sida aniga ahaan noocaas ah, sida askari oo kale, ma fahanta? Marka tusaalahaan waxay sameynayaan, marka waxay ogyihiin furahaada meesha aad dhigatay waa la qaadaa, intaa la dhiga, maba lagaa dheeraynayaba. Intaa dhigta furaha sooma, halkaanaa dhigta tusaale, intaa dhigta sooma furaha, intaa furaha dhigta waa la qaadaa, intaa la geenaa. Hadda waxba uma dhaceysaba, laakiin they just wanna fuck with you, like mess with your head. Waxay rabaan inay maskaxda kugu furan shush iyo walwal iyo cabsi oo adoo raadana furaha intee dhig oo intuu yaalo ilaa meel aad arkaysaa la dhigaa oo aad ku wareerinin oo war goorma inta dhiga, maybe anaa iska dhiga, waa iska ilo goreen. Mar labaadka waa la qaada, intaa la dhiga, mar saddexaad intaa la dhiga. Marka dambe warka waxaa laga warniyo, aniga furahan ma qaaday, iga daba shaqeey, ma jin baa guriga la degan? Waxa keliya la rabaa taasa. Marka inaad jin aad nabadid, jinkan waa asaa dhiban bani, wax walbo la walaaqa, dada isdila, jingaa ka dambeeya, ma fahanta? Taas waa goonida, ma fahanta? Marka waxay wax saa usi dheer maaha. Intaa la dhigaa, intaa la dhigaa, intaa la dhigaa. Meesha la dhigaya waa meel aad ka arki kartid oo lagaa kas lagaagama qarinayo si aad u weerarin. Si marka adigaas dhahdo, niyo macnaha waa furahan intaan dhigan jiray weliga, intaan dhigan jiray, maxaa inta geey tusaale, ma fahan? Marka inaad hadda adiga isla hadasho, jashusha kugu furmaya. Waxay rabaan taas. Marka naft waxaa lagaala dagaalamaya, yani kalsoonidaada, ma garata, shakhsiyan waxaa lagu yaqaana yani psychological warfare, waxa la dhahaa maskixiyan, dagaal maskixiyan, dagaal dadban, mid toosa maaha. Marka inaad naftaada ka aamin baxdid oo adiga isla hadasho sida wax waan loo kale, fahmaysa ma? Marka haddii aad calaamadaha aragtid, waa inaad ogaataa you are being gang stalked. Waxaa weeye waxaa lagu hayaa dagaal, ma garatay, kooxeed oo qorsheysan oo la ogyahay. Wax garata ma? Waa inaa ogaataa. Mida kale, waxaa weeye hadda waxaan dareentay inay socdaan, ya, do not gaslight yourself. Naftaada ha ku sameyn gaslighting, oo waa inaad ogaataa mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan waxaan haddii aad aragtid oo aad dareemahaysid in si dadban waxaan ay u socdaan oo waxaan ay kas loo yeelahay een qalad ahayn, inaad naftaada u sameysaa validation, validate yourself, inaad naftaada aad qancisaa oo dhahda, okay, waxaan waa run, waxaan waa wax jira, waxaan waa wax dhaca, mana xaqiraa, mana xaqiri doono, waana jiraa waxaan. In adiga marka isu noqotid saaxiib, ma fahamsaa, walaal, ma fahamti, mentor, adeer, ilma, yani nafta inaad adiga u noqotid markhaati oo dhahdo, okay, waxaan waa wax jira, waa wax lagu sameynaa qadaro, laakiinse ha noqonin victim, dhibanaha iska dhigan. Sababta dhibana mid hadaa dhibana tahay ma lagu dhibaan. Sababta waxaa tahay shakhsi xoogan. Waxaa la ogi inaad tahay shakhsi mentally, physically, emotionally, maskaxiyan, shucuur ahaan, jir ahaan xoogan. Haddii aadan dhahaa tahay qof masaakiin oo magartay dhibana ah, maba lagu dhibaanba. Taasaa la keenaysa in lagu dhibo oo psychologically lagu qaado dagaal maskaxeed ama si dadbana lagu weeraro. Sababto ah si toos laguma weerari karo. Si toos lagu weerar lahaa, waxaa tahay shakhsi xoogan, waa isdifaaci kartaa. Marka they are hoping in, magartay, maskaxda lagaa qabsado, lagu waalo. Waa istaan soo ma?
Khayr insha Allah. Haddaa cusubtiin, fadlan subscribe saar, like comment ka bixi, share garay. Waxaan noqonaa videoan kale. Khayr insha Allah. Salaam calaykum, bye.